Waa barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkeena go-aanadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaranka ee shirkooda uu soo dhammaaday, uuna ka soo baxay war-saxaafadeedka dhowrka qodob ka kooban. Shirkan ayaa u muuqda mid taabanaya ama muujinaya isfaham dhinaca siyaasadda ah oo dhex maray Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada madaxda hogaamisa, waxaana daliil u ah dhammaan qodobadii lagu heshiiyey inay macnahoodu tahay waa heshiinay ee aan wada danaysano, sida ka muuqata qodobada. Dad badan ayaa shaki ka qabay shirka markuu uu bilaabanayay in isfaham dhex mari doono madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, oo la taabanayay inay kala dana iyo aragti yihiin marka loo eego dowladdu sida ay wax u wada iyo maamul goboleedyada oo iyagoo aan ognahay inuu idlaaday wakhtigoodii ay xilka hayeen, qaarkoodna uu gebagaba yahay, qaarna uu hore u dhammaaday, waqti dheeri ana loogu daray. Marka macnaha meesha ku jirtaa waxay tahay maxay noqon doontaa oo laga filayey ayay dadku u dhegataagayeen, laakiin dhegataagii wuxuu noqday aan heshiino, aan meel isku raacno, aan danteena garanno. Afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo meel isla dhigtay in loo gogol xaarayo sidii ay suurtagal ku noqon lahayd dalka in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Madaxweynuhu wuxuu ku adadkaa kuna dheganaa qodobka ah doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyada waqtigu ka dhamaadana waxa ay raadinayeen ama la sheegayay inay aada ugu dhundululeen inay doorashooyin qabsadaan, taasoo dhabarjab ku noqon lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisi ahaa dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo aanay dhicin doorasho dambe oo loo isticmaalo qaabkii hore ugu jiri jiray dalka ee wax lagu dooran jiray. Haddaba aan isweydiine, wadahadalladaas iyo shirkaas qolamaa ku guulaystay mise waa la wada guulaystay? Dadka qaar waxay leeyihin waa la wada guulaystay, oo labada dhinac waxay ku guulaysteen inay isku wada raacaan oo ah in waqti kordhis ama ay isla garteen inay danahooda maamul iyo dowladnimadooda mid walba dhinaciisa kasii wato ilaa inta laga gaarayo danta guud ee ah in dalka doorashadii qof iyo coda. Haddaba fikirkaas markii si kale loo fiiriyo waxaa moodaa inuu guulaystay fikirkii Xasan Sheekh ee ah in maamul goboleedyadu aysan ku dhaqaaqin tallaabo ah in ay doorashooyin qabsadaan, taasoo dhabarjab ku noqon lahayd, dibna ugu celin lahayd teenadii hore uu uga digay uuna diiday madaxweynuhu in markaa lagu laabto oo doorashadaas lagu qabto teenada. Ha yeeshee waxaad moodaa haddana dhinac kale markaa ka eegta in laysu dhakan yahay oo maamul goboleedyadu heshiiskan ay galeen, qodobada ay ansixiyeen ay tahay mid laga fili karo ayaga laftooda markay ku laabtaan maamuladooda inay sida ay doonaan u fasiri doonaan. Weliba hadda war-saxaafadeedka soo baxa ay ka muuqato inay tahay mid u hiilinaysa ama uu ku guulaystay istaraatiijiyad siyaasadeed ee madaxweynaha u jecleed, taasoo ay qayb ka ahayd inay aqbaleen maamul goboleedyadu qodobadii afarta ah cutubaha ee hore loo ansixiyey. Markaa eegtid qodobka kamida qodobada lagu heshiiyey oo ay leeyihiin golaha baarlamaanka iyo golaha iyo dowladda waxaa laga doonaya inay dardargeliyaan sidii loo fulin lahaa afarta cutub ee baarlamaanku aqbalay, iyadoo dhinaca kalena ay dhiirigeliyeen in dhammaystirka dastuurka uu yahay muhiim, loogana baahan yahay in dowladdu ay dardargeliso iyada iyo baarlamaankuba in ay dhammaystirmaan dastuurkan kumeelgaarka ah, laga gudbo loona gudbo dastuur qof iyo cod saba dhalin kara. Taasi waxay muujinaysaa marka in siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd in aan waxba laga bedelin aragtidiisii ku dheganayd doorasho qof iyo coda uu ku guulaystay. Dhinaca kale waxaa ayana muuqatay in ay isla garteen in dagaal wadajira lagu wada qaado Al-Shabaab, taasoo ah mid ayaduna suurto gelin karta inay cimri dheeraysi ama wakhtigu ugu dheeraadaba labada dhinac. Sababtu waxay tahay dagaalka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid soo afjiridiisu ay wakhti qaadan doonto. Hadday wakhti qaadatana waxaa abuurmi doona in si marka laga xoreeya dalka, oo haddayba dhacdee in deegaanada laga xoreeyo loo sameeyo u diyaargareyn dibudhisid iyo u diyaargaroow inay dadku maamullo helaan, golayaal deegaan iyo mid baarlamaan oo ah maamul goboleedyada, kaasoo suurtageliyay in doorashooyin ay ka qabsamaan deegaanada dalka qaybihiisa kala duwan. Taasi marka aan isweydiinaya, wakhtiga hadda lagu jiro oo ah 2 sano miday u buuxsatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna u hartay 2 sano oo keliya, ma ku suurtageli kartaa? Dad baa qaba inaysan suurtagal ahayn, ayna noqon karto mid wakhtiga uu intaas ka badan doono loo baahan yahay in lagu suurtageliyo barnaamijyada horyaalla ee keeni kara doorasho qof iyo coda. Iyaduna waxay muujinaysaa in isfahamka labada dhinac ay tahay aan wada danaysanno, wakhtiga aan dheeraysanno, taasoo ah macnaheedu in wakhti dheeraysi ama xilliga loogu talagalay dowladda oo ah 2026-ka in ay wax ku darsi si sharciga u waafaqsana ay samaystaan. Maxaana tusaale kaaga filan heshiiska meesha ku qoran oo sheegaya in si wadajira dalka loogu xoreeya Al-Shabaab, kadibna doorasho qof iyo coda la wada aado. Doorasho qof iyo coda inta la aadayo waxay u baahan tahay diyaargarayn fara badan oo wakhtigeeda aan la cayimi karin, lana saadaalin karin haddeer. Laakiin marka dhabta laga hadlo ay u muuqato in ay adkaan doonto in xilliga u haray dowladda ay ku suurta gasho doorasho qof iyo coda oo lagu saleeyey iyadoo Shabaab lagu xoreeyay dalka, maamullo loo sameeyey deegaanada, maamul goboleedyadu ay ku guuleysteen in doorashooyin qof iyo coda ay deegaanadooda laga qaban karo. Dadka siyaasadda faaqida waxay leeyihiin waa mid u baahan waqti ka badan inta hadda la haysto. Taasi waxay haddana nolol dheeri usii tahay haddii loo daayo maamul goboleedyada waqtiga hadda ayana in waqti kordhis ay u noqoto oo.
Oo meesha ay ka baxdo doorashadii laga sugaayey wakhtiga kooban ee loo qabtay maamul goboleedyada waqtigooda soo idlaanaya, oo kuwana ay ku eg yihiin sanadka dambe bilaha bisha February, kuwana bisha December ee sanadkan ay ku egyihiin, kuwana waqtigooduba August uu ku egyahay. Marka laysku daro dhammaan maamul goboleedyada, waxa ugu badan oo u dhiman waa waxaan ka badnayn sanad waxaan dhammayn. Taasi marka waxay muujinaysaa in heshiiskan iyo wadahadalkan uu noqday aan heshiino oo aan ku wada heshiino waxaan danteena ka dhex heli karno. Taasi waxaa daliil u ah afarta cutub ee ansixiyeen baarlamaanka, taageeridda ay taageereen iyo codsiga ay jeediyeen ah in la dhammaystiro dastuurka. Waxay muujinaysaa inay aqbaleen taladii Xasan Sheikh uu ku dheganaa, oo iyadu ahayd in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo dhammaystirka dastuurka, gorgortana aan laga gelin, cid loo joojinayo aanay jirin, taasoo noqonaysa mid aqbalaadeedu maamul goboleedyadu ay aqbaleen. Isku soo duub, waxaa meesha ka muuqda in ay noqotay labada dhinac ee shirka uu u dhexeeyey ee ahaa madaxweynaha iyo maamulada in madaxweynuhu siyaasaddiisa aa moodo markaan inay ku guulaysatay inay ka gaddo maamul goboleedyada inay aqbalaan fikradihii isaga u watay, walow aan la xaqiijin karin sida ay uga dhamayn doonaan, amase dadka qaar ay leeyihiin waxaaba suuragala markay ku laabtaan deegaanadooda inay wax kabedel ku sameeyaan waxa ay hadda ansixiyeen oo u muuqdo wax si isku dabool ah ama isku hadoodilan oo lagu heshiiyey inay yihiin. Ugu dambayn, waxaa la eegi doonaa waqtiyada soo socda sida ay wax noqdaan ama halka ay ku biyo shubtaan, laakiin haatan waxa dhacay waxay tahay in dowladdu sida ay wax u rabtay loogu ansixiyo, iyadoo dhinaca kalena ay suuragal tahay inay isu dhakan yihiin labada dhinac oo ay ka muuqan karto heshiiskan aan sida faahfaahsan loo qeexin waxa ku dhex jira inay tahay mid maamul goboleedyadu ayagana markooda ay u dhakan yihiin dowladda. Mahadsanediin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.